Awalan, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Ilaah baynu mahadinaynaa khayrka iyo nimcooyinka faraha badan ee kala duwanna siiyey. Maanta oo ah maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 1446 bishii Jamaadul Aakhir 10-keedii, oo waafaqsan 2024 bishii 12aad 12-keedii, waxaan u fadhinaa inaynu farxadda kala qayb qaadanno ardaydeenna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale, bacda xamdillaahi tacaala, waalidiinta kala duwan ee rag iyo dumarba leh, culimmada leh, cuqaasha leh, salaadiinta leh, duyuufta inoo fadhida. Aad iyo aad farxadda ardayda nagala qayb qaadanaysayna soo ajiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo ajiibitaankooda, miisaanka xasanaadkooda waqtigayna soo siiya ha u saaro. Waynu u mahadnaqaynaa. Intaa kadib, maanta walaalayaal waxaan la qaadanaynaa ardayda farxadday dareemayaan, ardayda qalin jebinaysa ee maanta Qur-aankii xifdiday ee shahaadada qaadanaya. Anoo sheegi doona insha Allah ardaydaasi waxay ka kooban tahay iyo qaybay ka kooban tahay. In yar haddaan ku noqdo xagga taariikhda wada haysaan ee maxadkeennan Alkhubayb, kolley xilligii la furay 2009-kii iyo aasaaskiisii hore uu ku taagan yahay, ha yeeshee kororkiisa iyo dib u habeyntiisa iyo ballaadhintiisu 2013-kii muddadaasay ahayd iyo kor u kacaysu. Marka baaraka Allahu fiikum, maanta wuxuu marayaa meel fiican oo saru marayaa. Maanta ardayda dhigataa ee maxadka uu ka kooban yahay labadiisa shifti iyo marka la isku daro waa arday 370 ah. Wuxuu ka kooban yahay maxadku, wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, qaybo kala duwan buu ka kooban yahay. Qaybaha waxaa ka mid kooba, sida ogtiin, qaybkii xifdiga Qur-aanka ah ay dee ka mid yihiin ardayda ayn maanta soo dhaweynaan Qur-aanka dhammaysay, qaybtii daraasaadka islaamiga ah oo Khamiis iyo Jimca iyana ah, qaybtii tasxiixa Qur-aanka iyana ardayda Qur-aanka dhammaysay tasxiix iyo tadriibka la siinayey oo iyana Khamiis iyo Jimco ah, iyo qaybtii maadiga abna uu leeyaho iyana iminka dhowaan nagu soo biirtay, iyaguna insha Allah doorka dambe kolle xafladda ka qayb qaadan doona, oo iyaguna Khamiis iyo Jimca ardaydan iskuulaadka dhigan uu macallin gaari ku baro. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay maxadkeenu. Baaraka Allahu fiikum. Maanta ardaydan u fadhino inaanu farxadda la qaybsanaa iyaguna waxay ka kooban yihiin ardayda Qur-aanka dhammaysay oo maanta halkan inta inoo joogtahay 19 ardayiin shahaadada qaadanaysa xifdiga Qur-aanka, iyo ardayda ifaadada qaadanaysa oo iyaguna ka kooban 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis, saddexdaa qaybood ku qaadan doona, ifaado ku qaadanaya, iyo ardaydii sanad dugsiyeedkii 2023 ilaa 2024 kaalmaha soo galay oonu iyaguna jawaa'isteeda siin doono maanta insha Allahu tacaala. Ardayda shahaadada qaadanaysa waxaan waa 19 qof. Ardayda faa'iisiinta ee ku guulaysatay kaalmaha hore imtixaanaadka hore waa 61 arday baa maanta jaa'isada qaadanaya. Ardayda ifaadada qaadanaysa shahaadaadku iyo kuwa qaadanaya ifaadada jawaa'istu dhammaantood waa 137 arday bayn maanta halkan farxadda la qaybsanayna, 137 arday. Sidaa awgeed macallimiinta dhigta iyaguna waa labada daraasaadka iyo xifdigaba ha ahaato. Qaybta macallimiinta Qur-aanka dhigta waa 11 macallin, daraasaadka Khamiista 10 macallin iyo isku celcelin u yimaada, waa macallimiin 20 iyaa ka howlgasha madrasadda ama maxadkeena. Inta markaan warbixintiisa ku soo ururiyo guud madarasadeenna, waxaan laba dardaaran unu soo jeedinayaa waqtigoo iska yar awgeed oon u baahnay inaynu soo koobno hadallada soo koobno. Waxaan u soo jeedinayaa uun laba Dardaaran dhinaca waalidka, dhinacna ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay ee xafladoodii loo dabaaldegayo. Waalidka waxaan leeyahay u dardaarmayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda uu inagu arsaaqay, ubadkaa fiican inagu arsaaqay, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, aynu kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo siiwadkiisa iyo xifdigiisa iyo ku camalfalkiisaba insha Allahu tacaala aynu ku boorrino, aynu kula dadaalno. Intaan wax dhiganna aynu magaranaysaa kitaabka Ilaahay say u baran lahaayeen aynu kula dadaalno, waayo sacaadada adduun, guusheena adduun iyo teena aakhiraba waxay ku jiraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baranaynu qaadano. Sidaa awgeed ardaydana waxaan leeyahay Qur-aanka maanta dhammaysay ee xafladoodii la fadhiyo, waxaan leeyahay idinkana subxaana wa tacaala waxaanu idin dardaarmaynaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Kitaabka Ilaahay aynu barannay ee barateen inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsataan oo ku camal fashaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecdaan oo xuduuddiisa ilaalisaan oo ma garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku adeecno. Aynu Qur-aankii haddii maanta la dhammeeyey, muu dhammaan Qur-aanku, waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa ka sii wadaan xifdigiisii iyo qiraa'aadkiisii kala duwanaa iyo tafsiirkiisii iyo culumtiisii kale ee halkaa kasii dhex gashaan. Intaasaan markaa kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku camal falay kitaabka Ilaah ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii waalidiintoodii iyo macallimiintii lasoo dadaashan Ilaahay subxaana wa tacaala jase iyo abaalmarin fi dunya walaakhira ka siiyo.